Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraha. Waa tahay, waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan Kamaldaarigu ayaan eegi doonaa runtiiyo warar cimaamadan ya ayaan halkan kugu soo qaaday oo aan kusoo xulay oo aan kusoo shaandheeyey oo aan isiri waa maad iyo madadaal, news funny iyo iswata weeyaan. Ya waa yahay, ciyaaraha waxaa ugu weyn oo waqtigan ka mid ah koobka adduunka. Waa ta lasu diyaarinayo oo November ayaa ciyaaruhu adduunka la aadayaa. Waxaa la leeyahay ayaantan Messi iyo Ronaldo oo ciyaaraya waan weynay ya, laakiin ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa koobkan adduunka inuu nasiib noo yeelo oo ku aadan inaan aragno odayaashii oo mar kale isla ciyaaraya. Beri isla ciyaari jireen waqtigii Barcelona Madrid, waa kusoo raaxaysanay habeeno badan, laakiin waayadan labadii oday xataa haddii lacalla xataa kooxoodu ciyaarayaan, xataa waxaa laga yaaba mustaqbalka inaad aragto iyagoo keed isaga jiraad arki kartaa. Laakiin markan waa markii ugu dambeysay baa lay runtii aanu daawan doono yaa feerkii ugu dambeeyey ciyaareed ee labada oday. Sidee ku dhici kartaa Ronaldo iyo Messi inaan dib u aragno iyagoo hal habeen wada ciyaaraya, yacni iska soo horjeeda? Annagu dagaalkoodu wuxuu inoo yahay yaa Fraser iyo Clay iyo Nadal iyo Federer iyo waxaa jira ninkii muxuu ahaaye Sina iyo kii kale Roman iyo adig waxyaaba nooca ayaa jira. Waxaa jira rag markay isla ciyaarayaan la gaadgaado. Waxaa leeyahay haddii aan rabno inaan aragno odayaasha oo si kama dambeys u ciyaaraya waayahoodu, waxaan ka dhex arki karnaa sanadkan koobka adduunka. Oo sida isugu beegmayaan koobka adduunku, oo miyay isku group yihiin labadoodu? Maya, isku group ma ahan, laakiin way isku aadi karaan. Sidee ku dhici kartaa? Haddii Portugal iyo Argentina ay soo badiyaan oo ay groupkoodu kasoo kala baxaan, waxaa suurtagal ah in ay odayaashu isqaban karaan wareegyada xiga ah, yacni ilaa haddii ay gaaraan finalka koobka adduunku. Sanadkan labada oday shaqo badan ayay u geli doonaan, midda howl adag ayay qaban doonaan si ay u gaaraan finalka. Hadday finalku gaaraan, waad og tahay labadooda isla ciyaaraya, maxaa yeelay tani waa fursaddii ugu dambeysay oo labadoodu ay ku qaadi lahaayeen koobkan adduunka. Haddii lacala ay finalka yimaadaanna, waxaa soo afjarmi doonta debate-ka ama dooda ku aadan Messi fiican, maya Ronaldo fiican, no khajajac iyo khababac waa soo dhamaan doontaa. Markii mundiyaalka la isla gaaro finalkiisa oo ay labadoodu mid uu qaado, dood ma taalo meesha. Maxaa lagu doodaa? Ninkan koob adduunuu qaaday haddii la yidhaahdo, kan kale jaabi jaabi noqonaa. Marka runtii midka labadan fursaddii ugu dambeysay bay haystaan oo ah inay koobkan marada ku ceshtaan. Maradona iyo Pele waxay ahaayeen rag koobkaasu haysta, laakiin labadan ma haystaan koobka. Midda kale, waan ogahay koobka adduunka ilmo mucjisaa jooga, fooddheerayaala buuxa, niman balaahelayaal ayaa jooga oo laga yaababa in labadooda u diidaan in finalka isku arkaan ya, oo dad balaayaa jooga koobka adduunka. Moogtahay sanado kasta waxaa la dhahay Messi sanadkan isagaa gaara finalka ee Ronaldo la dhihi jiray, ya meel lagu sheegnaa ma laha labadoodii. Laakiin sanadka kan waa sanad ay labada oday doonayaan inay koobkan adduunku war weyni ka keenaan. Midda kale, El Clasico ayaa la xaqiijiyey goorta la ciyaari doono. Waa Classicadii ugu horeysay, waxaana la xaqiijiyey in la ciyaari doono 16-ka bisha soo aadan ee October. Dhiiggii ugu horeeyay Clasico ayaa la iska daadi doonaa: Xavi vs Ancelotti, Lewandowski vs Karim Benzema. Runtii waxay noqon doontaa ciyaar aada u xiiso badan. Ya marka Classicada ugu horreysay, mogtahay Clasico sida kulamada kale loo shaaciyo ka weyn ayaa loo shaaciyaa. Waxaa lagu leeyahay mataqaana news lagaga soo dhiga, waxaa la taqaanaa goorta la ciyaaraya Clasico ayaa la shaaciyey, news lagaga soo dhigaa micnaha ile ma ogtahay waa Clasico. Marka hadda waxaa war weyn oo lasoo saaray u leeyahay ciyaarta ugu horeysa ka dhaceysa Stadio Santiago Bernabeu in la ciyaari doono 16-ka bisha October. Hadda La Ligu waxa weeyaan labada dhinacba Real hogaanka bay haysaa runtii. Lix ciyaar kadib 18 dhibcood bay ku hogaaminayaan. Barcelona ay ku jiraan runtii oo waxay ka dambeeyaan keliya laba dhibcood. Ciyaar adag ayay noqon doontaa markay kuwan isla ciyaarayaan, waana meeshii aan ku arki lahayn Lewandowski iyo Benzema, iyadoo Kounde iyo Araujo ay ciyaartaasu seegi doonaan. Ya marka waa la xaqiijiyay Clasico. Midda kale, 16-ka October ya waa maalinta banooniga, waa maalin ay tahay inaad dhalada iska agdegto, ya shaahigaaga waarikugan ag dhigato. Laakiin waxa weeyaan annaga dhalinyaro haddaan nahay ciyaarahaas, laakiin waxaanan ku jirin waa iska kaftamaya. Markaan kuleeyahay dhalada iska agdeg, waa maalintaas markaan kuleeyahay waa iska xamaasad xiiseynaya mooyaane ya, laakiin waxa weeyaan kuma jirto waxaynii howlahaynii kale iyo shaqooyinkeeni, waxbarashadeynii, waxaynan iska soo qabsanaynaa iyo waa ka howlahaynii iyo cibaadad lagama tegi karo midda.
Looma lagama tegi karo midda taa. Marka waxaan ku leeyahay maalinta 16-ka Octoobar ya jooradii dhalada iskaga dhiga waa micnaha waarikow shaana saaro ya waarikow waa ku cab weeyaan. Maxaa yeelay maalintaas waa maalinta ay jiraan ciyaaro weyn, waana maalinta dhalada lagu dagaali doono ya oo dad badan muran ka dhex dhici doono. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa shuqulgaalkow ciyaaraha waqtigooda kala isku waqti ka dhigina, ciyaarahan oo kala qaqaada. Waxay ku ficnaa xitaa 2 maalin laga kala ciyaartan ku ficneed. Maxaa noo waalaysa hal maalin? Marka maxaa cer nooga soo bixinaysiin oo dhaladana ag dhigaysiin? Ya war noo kala qaada ciyaaraha, ma wala kala qaada, isku maalin baa la wada ciyaaraya ciyaarahan kuu sheegayo, laakiin timeka noo kala duwa. Ya hana wareerina ilmahan Somaliland isku dirina dhaladan guriga taallo. Ya hawr xalimiina dhiig gabi ahaanba war iyada dhan iga jabi gada, iyada dhan iga bixi gada ya buuqa ya aniga iwaalaysiin. Waryaha ebelan aniga mataqaanaa waxbarashadiina iyo dhuunigiina iyo waxaad cuni lahaydeen iyo wixii ka dawareegayaa baad haddana waxay igu daraysaan qayle iyo anigaa saaranaa iyo anigaa saaranaa iyo anigaa lay saara kooxdeedii ay gelinay leedahay. Walaa shuqulgaalkoona kala wareejiya. Marka 16-ka Oktoobar waa maalin ay tahay inaad qorshayaashaadu aad ka tashataa. Maalinta waxaa ciyaari Liga Real Madrid vs Barcelona, maqaar weyn waa taas, dhaladaas looma dhawaa karo. Weliba Clasico ay ahaan jirta iyaantan Classicadii hore aynu ahayn, laakiin sanadkan xamaasaday leedahay. Barcelona waa isoo dhudhuujisay, Lewandowskina waa yimaaday, Realna mar reebe waaweyn ka ahayd ayaantan ile waa Championska Euro nimankii soo qaaday Champions League weeyaan. Marka Real iyo Barcelona ciyaaraya maalintaas. Sidoo kale maanta waxaa jiri doonta ciyaar ka tirsan Premier League oo ay ciyaarayaan Liverpool iyo Man City. Waa ka diray maalintaas ee maalintaas nasiino ma taale. Xataa isla maalintaas waxaa ka dhici doona horyaalka beeraleyda Faransiiska, PSG iyo Marseille ciyaara. Hay isla maalintaas ina Dortmund iyo Union Berlin baa ciyaara. Ya oo ina ilmahan ilmashiday noqdeen horyaalka Jarmalka sanadkan, way ka yaabsanayaan dadka dhan. Marka maalinta kaartadaasa dhegan oo ciyaar weyna. Marka isbuucan qudhiisu hadda ciyaarihii xululku way dhammaanayaan. Isbuucan hadda waa daawateen habeenku Ingiriiska iyo Jarmal ciyaaray, waad aragteen. Isbuucan Spain iyo Portugal hadda maanta ciyaari doona caawa. Arsenal Spurs ayaa isbuucan ciyaaraya, Man City United isbuucan ciyaaraya. Maqaar hadduu ku hayo ciyaaruhu, hadduu ku hayo ee waa dhamaatay ciyaar, waa xilligeedii la joogaa. Ya aniga wax iska jeclay xulka in lagu jiro ayaantan xoogaa yar wax iska jirolowa ahaa. Waxaan islahaa intay shuqulgaalkan waaweynka isgelin xoogaa yar iska sii yara naso, yaa usoo degso ayaantan wax ma fafoorjaynin. Ya marka waxa weeyaan isbuuc isbuuc waa ciyaar. Haddii xulow ku caajistay kooxow waa kayo koox way yimaadeen, laakiin aan ooye albaabkii xiraa ka dhici doonta isbuuca. Marka waa isbuuc iyo 16-ka Oktoobar iyana waa maalin kaloo khaasay tahay in la eego ciyaaraha. 11 gool dhaliyowgiina Haaland waa ka toddoba ciyaarood ninka 11 ku dhaliyay Premier League-na waa ka. Wuxuu ka sheekeeyey sirta ka dambeysa guulihiisa. Ya markay sheeko halkaas marayso ayaa waxay ugu soo dhacay Soomaalida dhafraysa. Haaland waa ninka dhaliyey 11 gool toddoba ciyaarood horyaalka Ingiriiska, waa ninka iminku hogaaminaya sanadkan goolinta oo Golden Bootkii Ingiriiska qaadi kara. Ya Harry Kane ayaa lix leh, Modric lix buu leeyahay, Toney shan, Jesus afar. Laakiin isagu waxa uu leeyahay waa la kala tegay, orda maaha, dadkii dhan waa ka orod badiyo. Ya beri uu Land Cruiser ahay gaari ahaa, markaas waxaa la jiray sidii Land Cruiserkii oo kale halkaa u maray. Ya Haaland saas u duulaya sanadkan. Waxaanu Haaland ka sheekeeyey sirta ka dambeysa xilli ciyaareedkan, yacni bandhigiisa. Waxaanu sheegay mataqana wax kale ma ahan, bir ma qaadin ninkan, shida kale ma samayn, khajajac kale ma gelin, seexasho waa jiif waa la ammaanay. Ciyaartooyga maanta banuu ku guuleysanay Ronaldaas ujeedid, Cristiano Ronaldo ujeedid, magaalada Manchester hadda markuu tagayay ee Man United uu kusoo laabanayay, guri dhan wuxuu u guuri mataqaanaa eri maa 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 uu guuri eri. Mogtahay yani idinka yacni ma rabtaan inaad doog iyo guryaashiinu berigay guryaasha Soomaalidu ay lahaayeen doog cagaar geeda geeda lahaayeen, hadda ma jirto, qoraxdii cadaa kugu dhacaysa. Laakiin shuquladaad ujeedid gurigii a wuxuu iska yahay sidii beerihii oo kale. Marka arigiyaa daaqa meesha. Ronaldo marka guriga wuxuu ugu guri leeyahay hadda Man markuu ku biirayay erigaa qaylinaya macaa macaa aa guri loo guuri. Ana xataa waa gurimay ar waxaan iri kanaa ninkan shaqdu diyaar yaan ninkan shaqdu diyaar yaan istiri ninkan macaa xataa dhibaysaa de. Wuxuu yidhi macaa ma maqli karo aniga, hurdada in laga qasama rabo. Ninkaas u jeedo waa nin hurdadiisa cuntadiisa wixii isku ilaashanaya. Ya marka waxaa la rabaa ciyaartooyga waddankeenu hadda waa ogahay waa la dadaalayaa oo heer kala duwan ayay qaarkood gaarayaan, qaar hadday kabtahayaan, qaar hadday meelo fiican sii marayaan, laakiin hurdadu muhiim waa. Soomaalidu waxa weeyaan dhafar xamuud raago waa ya dhafar lama rabo. Waxaa la rabaa ciyaartooyga inuu goorara yaallo. Dadku caafimaad ay qabi jireen berigii aan cishaha seexan jirnay, caafimaadaan qabnay. Sokorowgan iyo kambalowgan iyo Dhiikarkan iyo karoo lama qabin. Cisho haddii laga soo baxo, muslim dhabaa la ahaa, muslim waa nahay, waa ogahay, laakiin siraad almustaqiim alla wada sii ahaa. Cisho haddii laga soo baxo, horaa laga hoynayo. Weliba guryaasheena qaar fariin baana la yeerin jiray. Ya saan yani u sheekaysanayn habeenkii, horyaa haye AC Milan, no, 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 Real, oh, saan u hayno oo cishihii markii laga soo baxay daldan u galayno. Marka la gaaro 9-ka xilliga BBC da, meesha fariin baa ku dhacaa. BBC da markay dheendheendheena soo galaysaba, fiiq, fariin baa dhacaa. Dadka qaar guryahooda waa la xiraa. Ilmo la ceshan karaan ahayn, ilmo la ceshan karo aan ahayn, ladima celin karaa. Ma fariin baa ladinku celin karaa? Fariin dhan ma leedihin, fariin dhan ma leedihin. Yani waalidku wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, haye adiga lee waaye 9-ka kii micnaha cishaa seexa waaya xataa, mataqaanaa, 9-ka hadduu gurigiisa waa seexanaa 3 saac BBC d. Markaasaa waxaa leeyahay, haye haddaad xilligaas soo hoyso weyso, soo seexa weyso, albaabka ima soo garaaci kartid. Markaa waxaa arkaysa, mataqaanaa, markii la gaaro 8:55 masug waa la kala ordaa dhowr guriga qof kasta, iga fur, iga fur, iga fur, guriga waa la xiraa. Haddana maanta heer maxaa gaarteen? Cawada guriga waa laga xiraya, guri kalaan seexna. Goormee heerkaas gaarin waryaa? Muuji inaad tahay wiil la amri karo oo waalid iyo walaal le. Waryaa, see igu dhihi kartaa, waryaa, meel kalaan seexana caawa? Hadda maanta waxaad leedihin idinka, yaa waxaad leedihiin haddii guriga lagaa xirto meel kalaa seexanay. No, muuji inaad nin cunug yar la dhalay aad tahay. Waryaha, guri kale aad soo seexanay. Intaan guriga guri kale ku korn aan degnay oo aan seexanay, albaabkaas aan hortaaganahay, cidahan u garaaci jirn, waxaan dhihi jirnay, arcawada fawlan ku jiraa, eedoy guriga gey, 3dii sac waa ku dhacday, guriga waa laga xirtay. Muuji inaad ilmo yar la dhalay aad tahay. Foodheeran iska daa waryahay, wax la amri kara noqo. Sheekada inteen ka soo galay? Waxaan ka soo galay hurdada muhiimay ahayd. Marka ninka wuxuu ku leeyahay Haaland bandhigii ugu fiican Haaland ku tahay Ronaldo isna wax ka badan ka dambeeya ayuu ku daydaa dhanka cunnada iyo almiintadii. Waxa ka wuxuu ku leeyahay sirteeda ugu dambaysa xilli ciyaareedkan aan Premier League la duulayo waa hurdaduu leeyahay. Runtii waa ninka xilli ciyaareedkan dhaliyay 14 gool guud ahaan. Laakiin jirka wuxuu sheegay marka in sababta ugu weyn ay tahay xilli ciyaareedka kan ya inuu ka fogaado waxyaabaha electronics ah, telefoon iyo khajajac, inuu ka fogaado 2 saac ka hor xilliga jiifka, inuu telefoon dhan meel iska dhigo. Kadib wuxuu yiri bahashan baan indhaha gashtaa, ookiyaalaha weyn indhaha gashtaa maqribkii marka la joogo, waxaan iga caawisaa inaan hurdo dheer helo oo aan hurdo fiican helo. Hurdo siraa lagu sheegay adin dhafar xamudraagay inaad adduunya qabsaad rabtaa, dhafar meelaha warwareeg. Hurdo waa la ammaanay hurdo. Marka wuxuu ku leeyahay ninkaan sirta ugu weyn waa hurdadu leeyahay. 2 sac ka hor markaas jiifka la joogana qalabka dhan meel baan iska dhigaayo, isaga tiiriyaa. Marka Haaland waa ninka Dortmund kaga yimaaday kuwa kan June, waana ka hadda wacdareynaya. Waa ninka xataa cunooyinkiisa ninka waa saxa, cunooyinka ninka haddana waa saxa. Basta iyo bariis waa la ogol yahay, basta bariiska waa cuni kartiin, laakiin boor shan yaraa la rabaa. Saxan weyn intaad cuntaad fiyooraha soo bixinaysaa, yacni saxanka wuxuu ku rasocinaya. No, lama rabo cuntooyinkaas. Waxaa la rabaa carbiska ah inaad yareyn karto, borotiinku aad badin karto. Anaga waxa weeye alxamdulilah, ilah waa noo gargaaray hadda Soomaali haddaan nahay, laakiin Soomaalida waxay samaysaa wasaqdii ala badinaa, hal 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 xab hilib alu al dhex dhexgelina. No, yani kii la rabo in la badiyo hilibkii ahaa xabad xabadko dhexyayaal meeshii, kii la yidhahda la rabo bariiska ahaa ayaa saxanka dhan qabsaday. Taas waa tabarteen waxayna dhigtay, moogtahay. Laakiin ciyaartoyga inuu cunooyinkiisa xataa ilaaliyo. Anu ciyaartoy mi haddaad saacaddan ileedin bumada dadkiina ciyaartoygan la talinaya. Aniga hawshaan dhan maxaa ii geliyay sheekadan ugu dheeraaday? Inay ciyaartoy hurdada iska saxaan Soomaalida oo hadday heer kala maqaarka inay ka gaaraan heer maqaarka banooni waa laga gaar. Maanta ciyaartoyga Afrikaanka iyagoo physical oo hal xirfad haynin ay Yurubta qaadanaysaa. Ya maxaa loo qaadanayaa? Hurdadoodii jeynigooda ilaashteen. Waa nin niman shub ah. Alifood dheeraa tahay, dhafaraa ku dili, jibaalaa ku dili, kambalowaa ku dili, qadowaa ku dili, qarsi qalooca ku dili, waa isku kaaga dardarsoontay. Waa ka anigu sheekada maraan ka bixi lahaa. Anu hadda banooni maraan ka fariistay, heerna kama gaarin. Intaan goboladan waxaan soo marayay baan soo yar duqoobay, xirfad wax ii cimamada maanu arkin. Hadda waxaa leeyahay Maxamed Qadarow degmooyinka u ciyaar, Maxamed Qadarow warkaale xulka waa lagu cumadayaa oy waa ii sharfayaa macallimiintu. Waana hadda ma oga xulka wax kama qaban karo, waa dareemayaa, laakiin waa la iska kay sharfayaa, laakiin waxay wax ka qaban karin. Ya markaan intan waxaan umaraa aniga fursadaan ma haystee, aniga u kalifin haddaad leedihi Maxamed budada dhaqana, bumadeeda iska dhaqan. Aniga saacaddan la jooga abanti habeen siq dhaxa loo dhow yahay, waa dhaqanaa bumadeeda. Aniga baafkaygan kor saaran waa dhaqanaya bumadeeda. Dad banu heer laga rabo waa in cuntada ilaalisaa, waa jiifka ilaalisaa. Haddaan bumada dhaqanayn noo sheega ninkan. Marka cuntooyinkiisa chickenkiisii wixiisa isku dada baasuu cunaa ninkan uu leeyahay, chickenkii iyo baastadiisa isku cunaa, laakiin wax bilaa cusbo waana bilaa saliida lagu leeyahay. Runtii khudaartan aad u cunaa ninka kan. Ninka kan wuxuu ku fiican yahay biyo cabidda, biyaha cadkuu aad u cabaa, wuxuuna ka fogaadaa sokorta. Adina sokorta ka buuxso, ka buuxso. Buna rabta in heer ka gaartidi, buna rabta in heer ka gaartid dhafar.
Haddaba haddaad waxaas qaban karin, waryahay, horta heer ma laga gaari karaa? Heer waa laga gaari karaa, waa iloobaye. Yani maran baan sheekada galay ciyaartoy Afrikaanka horta maanta igo xoog weyn, xoog le lagu qaadan waayo, xirfad laguma qaato. Inay caafimaad qabaan oy xoog leeyihiin oy hurdada waxooda ku dadaalaan, inta kale waa iska keenis. Afrika maanta waxaa loo sheegay banooni lacag laga helayo. Wir waa kaas Afrika oo beer tacbanaysa soo hel. Hadda waa kaas, ma arkaysid Afrika wixii jooga dhan banooniga maa lacag lagu helaa, binoonta maa lacag lagu helaa, oo kamaldaarka lacag lagu helaa ala yidhi. Hadda meelihii dhan Afrika waxaad arkaysaa goofafkii oo guri noqodaad arkaysaa, wax beer tabcanaya lama arko. Afrikaan waa fahantay lacag in laga shaqaysto banooniga. Idinka leewa. Weliba ninkan 12 kiilo oo muruq ah ayuu 15 bilood gudaheeda isku daray. Calaa iyo xaal, ani maxaa qajacdaasna ii gelinaysiin? Soomaalinimo ay gashay iyo wiilashan Soomaaliyeed ee subax kasta almiintada aadaya caawila iga tahay aniga. Ninkan caawi iga tahay ee subaxii dheelmanaya kaba hor igadaal u wada ee haddana wareego isku ridaaya. Haddaad dabeecad lahayna banooniga iska dhaaf. Balotelli wax waa keeni waaye, xirfadna waa lahaa. Haddaan kuu sheegay, haddaad dabeecad banoonigan u haynin oo aad dabeecad lahayn oo haddii garoonka aad geshid kafuurka taagaysid, walaalkaygu iska nasiyo, dadka hawareerini. Maqaarka dabeecad u baahan yahay, dabeecad iyo dulqaad u baahan yahay. Subaxiyaa waxaa isku darsanaysaa soor iyo shaha isku cunay. Ceebna ma ahan, soor iyo shaha waa la isku cunaa, anigana waa soo cunay ya, laakiin cunahe, laakiin waxaasna waxaad u samaysan tahay soor iyo shaha cunee, xirfadaadii malayacna ku dhamaynaysaa. War nin soo jabay baa tahay ee jibaalka hor u galay, yacni ka dhabay hawshaadii. Afrika wiilashoodan ka masiiray, markaa wiilashan u masiirayay intaa war waa iga dhan yahay. War Halimo ay joogto qolkaas kale igu jirtee, intaan kadib aniga yaan lay buuqin. Waa kaa Cawad waxay leedahay wiilkii maxaa ku dhacay? War loo soo aqrin jir biraan waxay aragtaa anuu computer qaadanay luuq wax ku galay soo aqrinay arkaysii. Cawad wiilkii maxaa daaray is leedahay, wiilkii maxaa ku dhacay? Habarta ha ku dirina, saasaan idin leeyahay Soomaaliyey. Ninkii Aruuqo ah waxaa la sheegay in uu go'aansaday in qalin lagu sameeyo, taasoo ka dhigan haddii la qalay ninkan dhaawacii soo gaaray inuu garoonka ka maqnaanayo 2 ilaa iyo 3 bil inuu garoonka ka maqnaanayo ayaa la sheegay. Ya World Cup waa ku dhaayay ninka kaa runtii, taana waa taa runtii. Ninkan runtii muhiim ayuu ahaa Barcelona oo hadda shan ciyaar xiriir ay adkaanayeen wuu ciyaarayay ninka intaan ciyaaro xulka laadin. Waliba ninka kan waa ninka Barca yacni qayb ka ahaa in Madrid ay ka daba dhawaadaan hogaanka qaybta labaad ay ku jiraan iminku. Waana ninka hal gool bis laga dhaliyay xilli ciyaareedkan lix ciyaar safkood kusoo bilowday. Marka Barcelona nin muhiim ay waayi doonaan iyo Uruguayanba. Midda kale, ninkii Capello ayaan arkaya markaan howl kalaan gelayaa. Capello waa macalinkii hore Ingiriiska iyo Italyaanka. Wuxuu sheegay in uu ku saxsanaa go'aankuu ku iibiyey sanadii 2007-dii uu Real Madrid kaga diray Ronaldinho Burna Brazil El Fenomeno, uuna u diray AC Milan. Ninkaana markii Capello lagu soo celiyay Madrid hor Ronaldo ka diray. Sababta aan u diray leeyahay Ronaldo ma taqaanaa? Ronaldo wuxuu ahaa wuu yiri nin nolosha ka dhigtay inuu naag ka dab wareego, inuu xafladeeyo. Brazil ceedaasay leeyihiin. Waxaa lagu leeyahay Brazil heer ay Bruno ka gaari lahaayeen, wayna ka gaareen qaarkood koobka adduunka shanta meelaha uu haystaan ka badan ay qaadi lahaayeen, laakiin Brazil waxaa lagu yaqaanaa jubaalay rabaan, yaa yacni dumar la seexashay rabaan, habarteedegta xabad kala marwaan. Waxaan toodkan arkay Galliani oo Milan soo joogi jiray guddoomiyaha, wuxuu Ronaldo nin ilaa iyo 50 jirku ciyaar karu ahaa hadduu ka fogaan lahaa naagahan laga dawareegayo iyo dumar la seexashadu. Kanna wuxuu ku leeyahay Capello, Ronaldo sababtii aan ugu diray Madrid uu leeyahay phenomenon ka hadlaya kii buurnay Brazil waxay ahayd uu leeyahay ninka labada jeer Ballon d'Or ku guuleystay. Sababta waxaan arkay weli inaanu tababaranayn oo adduunyo uu ka dhigtay uu leeyahay inuu naag ka daba wareego, inuu xaflado. Brazilku caadi ka dhigay. Hadda Neymar ka soo aragtaa saas u wareega habeenka dhan, saas u dheedheelaayo xafladii kaga wareegaa. Ballon d'Or mu qaaday intaasna waxaad dhegeysay Neymar Ballon d'Or uu guuleysana. Anna waxaan tagnaa wiil waa kaas, wiilkaas Ballon d'Or ha qaado. Waa ogahay Brazil xafladiis la dilaa waynay ka waana caado Brazilianku xataa wax badan ma sii ciyaaraan bronigu, way yara buurbuurnaadaan. Waxaa lagu leeyahay Capello wuxuu sheegay inuu ku faraxsanaa go'aankii 2007-dii uu ku iibiyey Ronaldinho Burna Brazil. Brazilianku ayaa 4 sano bar ku qaatay Madrid kadib intaan markaa Milan ku biirin. 6 bilood ayuu Capello joogay Spain, kadibna Capello wuxuu go'aansaday Ronaldo inuu iibiyo. Sababtan waxay ahayd wuu leeyahay inuu xafladeyn jiray, uu dumar ka dawareegi jiray. Wuxuu leeyahay in Madrid dib aan ugu soo laabtay tababarnimadeedii yaa go'aan weyn ay igu ahayd uu leeyahay Ronaldo inaan kooxda ka saaro, inaan la soo sixday inaan ka saarno waxay naga caawisu leeyahay inaan u dagaalano spirit hor la aan galno. Berlusconi ayaa mar isoo culay madaxweynihii Milan, wuxuuna igu weydiiyey Ronaldo. Anu waxaan u sheegay leeyahay ninkaas Ronaldo ah idinka la yiri ninka ka xataa naftiisa tababar ma qaato yiri. Anoo maalin saas dhahay kula maalinta waxaan arkay ninkii magaalada Milan jooga, dumar la jooga. Ninkan ku ogaa inuu ii tababaranayo Madrid aan ku ogaay waxaan kuu soo galay tababar is dhahayo oo waxaan ku leeyahay magaaladii Madrid Milan jooga. Brasiliyaanku ayaa waqtigiisii Madrid u dhaliyay 83 gool 107 ciyaarood, waxaana ninka kaha kadib uu ku biiray AC Milan 2007-dii. Isagii Capello waa kuwii dagaalku kala tagay run, waxaana dagaalka uu sii xogeystay markii Ronaldo uu macsalaameynayay Madrid. Waxa uu yidhi mataqaanaa, waxa rabaa inuu mahadceliyo jamaahiirta Real Madrid ee taageerayay waqtiga ka, waxaan u mahadcelinaya saaxiibadii isku kooxda iyo tababarayaasha kooxda marka laga reebo hal nin, yacni uu loola jeeday Capello. Ronaldo xitaa waqtigiisii Milan waxba kama soo kordhin oo isagoo buuran buu ku aado, iska yar roonaayo marmarkuu nagu dhex tuuri jiray halkoo cag wareejiso. Hadda saasay tahayna Milan sagaal gool uu dhaliyay runtii. Corinthians buu kadib ku biiray.
Waayihiisa waa ninka dhaliyay 352 gool 518 ciyaarood, waxaanu ciyaaruhu ka fariistay 2011-kii. Midda kale, waa ninka ku guuleystay World Cup 94-tii 2002-dii, laakiin waxa lagu leeyahay ninkaas waayihiisa waxaa ka reebay ku leeyahay ninka oo aan u iibi uu leeyahay ninka inay ahayd ninka inuu aad u jeclaa uu leeyahay xafladeynta iyo dumarka dawareegu. Midda kale, Qatar war ayaa ka soo baxay. Koobka adduunka sanadkan waxaa lagu qabanaya waddanka Qatar, waxaana looga digayaa dumarka shuqulgaalka ah ee waddanka islaamka imaanaya. Waxaa looga digayaa inay meeshaas ku galaan kufsi, gogol dhaaf, khajajac iyo qababac. Waxay leeyihiin waddanka islaamka wuxuu leeyahay ciddii lagu arkaa kabtaas, ciddii gashataa ya xabsi ayaa loo dirayaa, sidoo kalena karbaash ayaa u raacaya. Ma ogtahay FIFA iyo Qatar way ishayaan? FIFA waxay taagan tahay yaa annagaa waddan islaam soo aadnay aan u dulqaadanay taagan. Maxaa yeele waxyaabo qaar ay ku kacayeen way diidayaan nimankan, ya xashiishka iyo waxyaabaha muqaadaraadka iyo xataa waa la qabanayaa. Waxaa la leeyahay, ma ogtahay ciyaaro badan ayaa waxaa ka dhacay kadib marka la ciyaaray kufsi iyo fadeexooyin, yacni in dumar lala seexdo. Tusaale ahaan, 72 kufsi oo kiis ayaa laga diiwaangeliyey Wembley ciyaarihii semifinalka iyo finalka ka dhacay koobka Euroga. Ya sidoo kale Spain afar ciyaar oo ka dhacday Seville magaalada waxaa laga diiwaangeliyey inay ka dhaceen 39 kiis oo kufsi ah. Qatar marka waxay leedahay oy ka digayaan, u digayaan taageerayaasha Ingiriiska ee dumarka iyo ragga iyo kuwa kale shuqulgaalka meesha imaanaya. Waxay ugu digayaan ciddii lagu arkaa gogol dhaaf in la karbaashayo, jeelkan loo dirayo. Kumanaan dumar ayaa halka usoo safri doona waddanka islaamka November. Waxaa looga digayaa kuwa aan isqabin hadday kabtaas gashtaan. Waxaan afhayeen u hadlay Qatar uu leeyahay waxay Qatar difaacaysaa xaquuqda dumarka soo booqanaya koobka adduunka, yani sanadka kasoo qaybgalaya. Taageero walba oo lagu arka inuu galo, yacni kufsi ku dhaca ama sameeya ama xoog ha ku qaado ama cimaamad ha ku raadiyo, xabsi iyo karbaasha ayaa u yaala leeyahay meel. Shuqulgaalku waxay leeyihiin, arta maxaad noogu geliseen, ar maxay kabtaad noogu geliseen ay leeyihiin. Waan ku faanayaa Qatar, caqiidadu aad u fiican tahay. Ogaanaa xataa shuqulgaalkan yacyac haddii la dhihi karo oo aadna muujin karto Qatar kabtooda kabeen waa wadamada islaamku maanta hawshaha, yacni howlaha qaar, bababka qaar ma geli karaan oo siyaasadaha weyn ku jiraan ka hadlaya waa la kuura. Laakiin Qatar warkeedu waa cad yahay, shuqul gaal iyo shuqul kalaan kalanahay muslim isku kab manihiye, shuruucdan ilaaliyay taagan yihiin. Saaxiibayaal, nabadgelyo.